أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Waxaan ku jiray kitaabka xuquuq nabiy sala allahu alayh wasalam bayna alijlaali walikhlaal. Waxaanu ku jiray risaaladii itbaacu nabiyi fii dawi lwaxyayn. Qaybtaasaan ku jiray. Waxaa inoo dambeeyey hadalkii Ibnu Kathiir raximah llahu tacaala uu yidhi: wa ama ahlu sunnati waljamacati fayaquuluuna fi kuli ficlin aw qowlin lam yahbut can asaxaabati radia allahu canhum bidcatun. Yacni qowl kasta iyo ficil kasta oon saxaabada aan ka imaanin waa bidco, liannahu low kaana khayran hadduu yahay la sabaquunaa ilayhi, ayagaa nooga hormari lahaa. Hadduu qowlku khayr yahay ama uu ficilkaas khayr yahay, saxaabadaa nooga hormari lahay, leanna iyagaa naga khayr jeclaa. Halkaasaynu marayna, kaasa inoo soo dambeeyey. Wuxuu yihi markaas: kullu maa yaxtaajuhu nnaasu, dadku waxay u baahan yihiin kulligiid, fii usuuli diini ay uga baahan yihiin diinta usuusheeda iyo wa furuucihi, fii umuuri dunyaa ay uga baahan yihiin iyo waalaakhirati, min alcibaadaati ay uga baahan yihiin iyo walmucaamalaati, fi silmi ay u baahan yihiin xilliga nabadgelyada iyo walxarbi xilliga dagaalka, fi siyaasati ay uga baahan yihiin aw aliqtisaadi ilaa aakhiriha. Jaa'at ishareecatu, shareecadu way timid, bayaanahu caddayntiisa. Jaa'at ishareecatu, shareecadaa timid, bayaanahu caddayntiisa, wa idaaxu caddayntiisa. Wax kasta oo adduunyadan la mucaamaladeeda iyo dhaqankeeda ah, haddii uu yahay usuul xagga diinta, usuul diinka furuucdiisa, umuurta adduunyada iyo aakhirada ku saabsan, mucaamalaadka, nabadgelyada iyo dagaalka markii lagala dagaalamaya cadowga lala dagaalamayo, iyo xagga siyaasadda iyo iqtisaadka, intaaba shareecadu way ku timid iyadoo caddaynaysa. Qaala allahu tacaala, ilaahay wuxuu ihi: wanazalnaa, waan dejinayoo, calayka korkaaga, alkitaaba, kitaabkaan kusoo dejinay nabiyow, tibyaanan caddayn, likulli shay, shay kulligaan kuu caddaynayna, shay kastaan kuu caddaynayna, iqtisaadka, siyaasadda, xarbiga, silmiga, mucaamalaadka, cibaadaadka, umuur dunya walaakhira, usuul iddiin, yacni shay la arkaanu kuu caddaynaya, wax aanu ka tegayna oo muhmal ah oo maaragtay qarsoon ma uu jiro, iyadoo cad baan kaaga tegaynaa weeye. Waxaasoo dhan oo cad ayaan kugu soo dejinay kitaabka Qur-aanka, tibyaanan caddayn likulli shay, shay kulligii lagu caddeeyo ayaanu kuu soo dejinay. Wa hudan iyo wa raxmatan iyo wa bushraa baan kuu soo dejinay lilmuslimiina, muslimiinta oo sugnaatay. Qur-aanku wuxuu u yahay hanuun iyo raxmad iyo bishaaro ayuu dadka muslimiinta u yahay. Wa qaala subxaanahu wa tacaala, alla wuxuu ihi: alyawma akmaltu lakum diinakum wa atamtu calaykum nicmatii wa raditu lakum alislaama diina. Alyawma, maanta, maalin uu markaa uu nabigu uu taagnaa Carafa, uu taagnaa sanadkiisii, sanadkii xajkiisii ugu dambeeyey ee uu xajiyey ugu dambeeyey, intii uu xajiyey ba ahaa intii uu maaragtay uu Madiine yimid, ayuu wuxuu yihi aayadda Ilaahay soo dejiyo, wuxuu yihi: alyawma, maanta ayaan akmaltu dhamaystiray lakum idinka diinakum diintiina. Diinta waaba dhamaystiran tahay, diintan way dhamaystiran tahay, oo meel lagaga noqdo oo maaragtay dhiman ma jirto. Marka adigu xageed wax kaga soo diri baa taalla. Marka diin dhamaystiran oo Rabbi uu dhamaystiray, rasuulkiisii uu sheegay, yacni dhamaystiran. Hadaad muxuu ahaa aada baadiyaha joogto, xoolaha maaragtay aada xoolo jirtahay, geela aada soo oodo, aada muxuu aha oodiisii iyo wixii o dhan aad jarra soo jiidada usoo jiido, geela maxaa u dhiman? Oodaa in laga qaadiyo in laga soo lasoo jiido un soomo. War diinta waa dhamaystiran tahay, asalaha laga soo. Haddaad jawaan masagaa intaad qaaddo, muxuu aha raashin ka buuxso, afka ka toosho, ma meel wax lagaga shubuu leeyahy? Meel wax lagaga shubayo diinta meel wax laga soo geliye ma laha, meel wax lagaga dara ma laha, way buuxdaa, way dhammaystiran tahay, wax ka dhiman ma uu jiro. Alyawma, maanta ayaan akmaltu dhamaystiray lakum idinka diinakum diintiini, wa atmamtu aan dhamaystiray oo calaykum nicmati nimcadayda, wa raditu aan idinka ahday lakum idinka alislaam islaamkin diinan diin ahaan idinka raaday. Wax diin aad ka dhigataana islaamka maa raalli idinka ahay, ama wax kaloon islaamkaan ahayn raalli idinka ahay ma jirto. Wa qaala rajulu min almushrikiina baa wuxuu yihi lisalmaan Alfarisi, wuxuu ku yidhi: qad callamakum nabiyukum kula shayin, nabigiinu wax kasta wuu idin baray, xata alqiraa'ata, xataa sida aad u kaajeysaan iyo sida aad u xaaraysaan waa idin baray, qaabka aad u fadhiisanaysaan. Faqaala wuxuu uhi: ajal, laqad nahaanaa, wuu naga reebay nabigu, an nastaqbila alqiblata biqaa'idin, saxaro inaan qiblada la qaabilo. Markuu ruuxu kaashahayo ama uu saxaroonhayo inuu qiblada ka hor tago, isagoo oon wax ku gudbanayn inuu qiblada ka hor tago, taa waana laga reebay. Aw bawlan aan kaga hortagna alxadiid. Marka arrintaa waxaa laga yaabaa dad badan inay ku baraarugsanayno, ama baadiya ha ahaadaan ama magaalaha joogaan.
Hade qofkaan arkin meesha tahay iyo shareecada say ka tahay waa laga yaabaa inuu jaahil ka yahay. Haddii aad maaragtay ay kaadi ku qabato, qiblada ha kala hor jeedsanin, dabadana ha u duwin, labadaba waa la reebay. Maxaad yeeli? Midig iyo bidix baad uga jeedsan, maaragtay xagga kale iyo dhinacyaha kale ayaad u jeedsanaysaa. Marka nabigana waa reebay sala allahu calayhi wasalam. Markaasuu wuxuu ku yidhi haa, annaga waana baray maarata xagga xataa sidaan u kaajayna waana baray, wuu noo diiday inaanu qiblada la qaabilo, saxaro iyo kaadi la qaabilo. Wa ana alitibaaca itibaaca laa yataxaqaqu ma xaqiiqoobahayo ilaa idaa kaana alcamalu camalku inuu yahay mooye muwaafiqan lisharci fii sittati ashyaaa, lix arrimood ilaa aad ka waafaqdo shareecada camalkaagu camal qof mutabica laguma raacayo. Ilaa risaalada hadda aan ku jiraayo waxay ka hadlaysaa itibaaca Nabi Maxamed raacitaanka aad raacayso ayay ka hadlaysaa. Marka lix arrimood markii aad muxuu ahaa aad haddii aad ku khilaafto lixdaas, yani lixdaas arrimood baad ku waafaqi kartaa waaye. Wuxuu yidhi wa ana alitibaaca laa yataxaqaqu ma xaqiiqabayo ilaa idaa kaana alcamalu inuu yahay muwaafiqan lisharci, sharciga mid waafaqsan fii sittati umuurin. Qabso umuurahaas. Asabab, sababka inaad ku waafaqdo, sababka cibaadadana aad u samaynayso aad ku waafaqdo. Faidaa tacabada alinsaanu, insaanku hadduu cibaada samaysta lilahi tacaala, ilaahay uu cibaado u guto, bicibaadatin cibaado oo maqruunatin lala xidhiidhiyey bisababin sabab oo laysa sharciyan, sabab aan sharci ahayn haddii aad cibaadada la xidhiidhiso, fa hiya bidcatun, cibaadadaasi waa bidco. Cibaadadaad samaysay, cibaadadii waxaad la xidhiidhisay sabab aan sharciga waafaqsanayn. Marka cibaadadii maxay soo baxaysaa? Cibaadadii bidcay soo baxaysaa. Hadday salaad ahayd, hadday soon ahayd, wax alla waxay ahayd ee cibaado ahayd waxay noqonaysaa bidcay noqonaysaa. Marduudatun mid la celiyo calaa saaxibihaa. Maxaa ka mid a? Mithla ixyaai laylata asaabici waalcishriin, habeenka 27aad noolayntiisa oo min Rajab ka mid a, bitahajudi lagu nooleeyo, yaddacuuna iyagoo sheeganaya annaha iyagu leylat alisraa walmicraaj inay tahay leylat alisraa walmicraaj, habeenkii nabiga intii Maka laga qaaday Baytulmaqdis la geeyey, Baytulmaqdis laga qaaday, samaawaadka la korsiyey, yaa caawa ah bay dheheen. Oo habeen 27-ka Rajab ayaa nabiga la dheelmiyey. Saas bay muxuu ahaa darteed ayay habeenkaa 27aad ee Rajab ayay u ixtifaalayaan oo maarata habeenkaa loo soo jeedaya oo maarata salaado badan cibaado loo samaynaya. Cibaadadaas waa bidca buu leeyahay. Fatahajudu, tahajudku fii aslihi asalkiisa cibaadatun. Sidaadaba inaad habeenkii intaad kacda salaad tukatood Ilaahay caabudood Ilaahay barido waa cibaado mashruuca waaye. Laakiin lamaa qurina markii lala xidhiyey bi hada sabab, sababkan isagaa markii lala xidhiiyey oo aan sharciga maarata aan waafaqsanayn, ayuu kaana wuxuu noqday bidcatan. Istaagii iyo salaadaha tukanaysa ayay bidca noqdeen, likownihi buniya lagu dhisayo calaa sababin sabab oo lam yahbut sharcan, sabab aan sharciga ku sugnaanin markii cibaadada lagu dhisay, cibaadadii waxay soo noqday bilaash bay soo baxday, bidcay soo baxday, aan waxba ka jirin ayay soo baxday. Marka halkaas intayna sababta kala gaadhin, waxaa habboon inaynu muxuu ahaa aynu nuqdo yar aan ku darro. Sheekh Ibnu Baas uu qoray, wuxuu ihi ikhtalafa fi taxdiidi, sida uu soo guuranhayo Fatxulbaariga horta, wuxuu ihi ikhtulifa waxaa lasku khilaafay fi taxdiidi leylata alisraa'i waalmicraaj calaa aqwaalin taziidu cala alcasharati, 10 qowl wax ka badan ayaa laisugu khilaafay leylat alisraa waalmicraaj, habeenkii nabiga Maka laga qaadee Baytulmaqdis la geeyey samaawaadka loo sii gudbiyey, taariikhday ahayd, goormay ahayd baa laysku khilaafay. Dhowr iyo toban wax 10 ka badan baa laiskugu khilaafay aqwaal ah. Fatxulbaarigaad ka fiirinaysaa Ibn Xajar juska 7aad 203 ayaa khilaafkaas uu kaga hadlay 10-kaa qowl iyo wax ka badan. Markaasuu wuxuu yihi walisheekh Ibn Baaz waxa usugnay raximah llahu tacala xawla dalika kalaamu nafiis, id yaquulu uu leeyahay: wa hadihi leylatu, cawada iyada ah waa cawada leylat lisraa walmicraaj la yidhaahdo, alatii xasala fiiha alisraa walmicraaju lam yaati fi laxaadiisi saxiixati tacyiinuhaa. Habeenkaasay ahayd iyo bishaasay ahayd iyo taariikhdaasay ahayd oo sax ah xadiis nabi kuma imaanin sala allahu calayhi wasalam. Wax xadiidka nabiga ka sugnaaday ma ay jirto alisraa walmicraaj habeenka ay ahayd. Wa kulu maa warada wixii soo aroray fi tacyiiniha fahuwa gayru haabitin can nabiy sala allahu calayhi wasalam. Axaadiisa ku timid leylat lmicraajka habeen fulaan bay ahayd, axaadiistaas oo dhan waa daciifo cinda ahli lcilmi bilxadiidi, dadka xadiiska yaqaana. Walilahi alxikmatu albaaligatu, ilahay bay usugnaaday xikmadda xeesha dheer fii inshaai nnaasi, dadka dhalintoodi iyo curintoodii lahaa iyada ay curiyeen oo yani ay taariikh iyo ay habeen ay u sheegeen. Walow habata hadduu sugnaan lahaa tacyiinuhaa cayinidaada Sumadideeda uu sumay can nabi daga sugnaan sala allahu alayhi wasalam cinda ahli lcilm. Ha walow sabata hadduu sugnaan lahaa tacyiinuhaa lam yajuz, ma banaanada lilmuslimiina an yakusuuhaa bishayin min alcibaadaati. Xataa haddii la yidhaahda habeen fulaan buu ahaa, taariikh fulaan buu isruhu ahaa, haddii xataa la caddeeyo oo la aqoodo, dadka muslimiinta uma cunamayso oo uma banaana inay la yimaadaan cibaadaadka ay la imaan hayaan. Falam yajuz lahum, ma banaana an yaxtafiluu, inay ixtifaalaan bihaa. Sababtayna ugu banaanayn lianna nabiya sala allahu alayhi wasalam wa asxaabuhu radia allahu canhum lam yaxtafiluu bihaa. Habeenkaa isagaa nabigu miyuu mooganaa? Asxaabtu maalintii uu sheegay subaxdeedii way garanayeen, sooma habeenku ahaa. Asxaabta nabigu uma sheegin taariikhdii, mayna sheegin, asxaabaduna mayna sheegin. Mar haddayna sheegin ixtifaal umayna samaynin. Mar hadduusan nabigu ixtifaalkii u samaynin oo uusan habeenkaa isagaa weynanin, cibaado gaara uusan u samaynin, asxaabu rasuulillahi ayna habeenkaa cibaado gaara ayna u samaynin, cibaadadii kale la sameeyaayo waa bilaash. Markaas dad inaga ka dambeeyey asxaabu rasuulillahi oo cibaadada hadday sameeyaan, waxaa weeye maxaa la dhahaa? Laf cidla ayuu toobin ku hayaa baa la dhahaa. Qofku markii uusan waxba isla haynin maxaa la dhahaa? Laf maran yuu toobin ku hayaa. Hadda lafta dhiigmuu ka soo dhiiq, laf angegan oon hilib lahayn. Marka qofka cibaadada uu samaynhayayo cibaadada uu ajrigii sawaab ka heli mahaya uu ka helaya ma aha, bal wuu ku dambaabaya maarata. Lam yaxtafiluu biha walam yakusuuha, mayna ku gaaryeelin bihaa shayun, walam yakusuuhaa bishayin, shay mayna ku gaaryeelin. Walaw kaana alixtifaalu, ixtifaalku hadduu yahay amran, amar hadduu yahay mashruucan oo banaan, labayanahu rasuul, rasuulka cadinaha sala allahu alay slam liummati. Hadduu ixtifaalka habeenkaa isaga ah ee habeenka laylat lmicraaj, laylat lisraa walmicraaj, oo 27-ka, dadka qaarkeed dheheen 27-ka Rajab weeye ay dhaheen, habeenkaas haddii uu yahay nabigu waa caddayn lahaa, wuxuu dhihi lahaa habeen fulaan bu ahaa. Innaga laynama caddayn, habeen fulaan bu ahaa lama dhihin. Mar haddaan habeen fulaan la dhahin waa un maaragtay waa wax oo iska malays ah weeyaan. Adigu bal habeen guur oo jid mugdi ah qaad, maxaad arki? Waxaad ku istaagaysa ma masba, ma dhul caadi aha, ma god baad ku dhacaysaa, miyaad arki? Marka cibaadada la samaynhayaayo waa wax cibaadada noocaas oo kaleeto aho sugnaanteeda aadan war ka haynin iyo sugnaan la-aanteeda. Imaa bilqawli buu ku caddayn lahaa nabiga oo bilficli buu ku caddayn lahaa. Walow waqaca shayun hadduu dhaco min dalika la curifa, waa la aqoon lahaa, washtuhira, waa shuhuroobi lahaa, wala naqalahu saxaabatu, saxaabadu way soo rari lahaayeen radia allahu canhum ilayna anaga. Faqad naqaluu, way soo naqliyeen can nabiyi, nabigooda waxay ka soo rareen sala allahu alayh wasalam kula shayin, shay kulligoo taxtaajuhu lummatu, ummaddu abada wax kastay ummaddan u baahan tahay asxaabadu way soo guuriyeen. Walam yufriduu, mayna ku xadgudbin fii shayin min addiini, diinka ka midana mayna ku xadgudbin. Bal hum ayagu assaabiquuna, kuwii u horreeyey bay ahaayeen ilaa kulli khayri, khayr kulligii kuwii hormaray bay ahaayeen. Falaw kaana alixtifaalu bi hadihi leylati, habeenkaa in la ixtifaalo hadday tahay oo hadda habeenkaa la dabaaldego mashruucan hadduu yahay, lakaanuu asbaqa ilaynaa, lakaanuu waxay ahaan lahayd asbaqa annaasi ilayhi, dadka kuwa ugu horsameeyey ahaan lahaayeen asxaabu rasuulillahi. Wanabiyu sala allahu alayhi wasalam huwa ansaxu nnaasi linnaasi, dadka kuwa ugu naseexa badan bu ahay ee dadka ugu jecel inay maarata dadku wanaag helaan. Waqad ballaga risaalata, risaalada waa gaadhsiiyey gaayata albalaaqi, balaaq meesha ugu dambaysay iyo gaadhseen. Wa addaa, waa gutay alamaanata, amaanadina waa gutay. Falaw kaana hadduu yahay tacdiimu haadihi leylati, cawadantada weynaynteeda, waa habeenka 27-ka ay Rajab tahaye ee loo maaratay dadka qaarkood ay ugu talagaleen muxuu ahaa dabaaldega ay u dabaaldegahayaan Israa iyo Micraaj ay ugu dabaaldegahayaan weeye. Falaw kaana tacdiimu hadihi leylati iyo walixtifaali biha min diin illahi, ilahay diintiisa hadduu ka mid yahay, lam yakfalhu nabiyu, nabigu ma uusan halmaameen sala allahu alayhi wasalam, walam yaktubhu, ma uusan qaryan. Hadduu habeenkaasi habeen diinta ka mida uu yahay oo habeenkaasi yani habeen yani uu yahay ixtifaalka iyo tacdiimka la samaynayaayo habeen diinta islaamka kamida uu yahay, nabigu waa caddayn lahaa, waa mar kalena wuu samayn lahaa. Nabigu hadduusan caddaynin, isagu uusan sheegin, una waxba yani uusan sheegin, uusan isaga afka kaga dhawaaqin, ficilla uusan ku samaynin, adiga samayntaadu maxay ka dhigan tahay marka? Rasuulka ilah waad ilowdee, annagaa samaynayna, annagaa garanayna habeenku habeenkan bay ahayd. Haye, cibaadadaas xaggeed gey? Cibaadadaad habeenkaa samaynaysa maxay ku noqon? Man camila camalan laysa calayhi amrunaa fahuwa raddun. Camal aan diintanadu aynan maaratay shaqo kulahayn qofkii qabta, haddii camalka waa lagu radin. Habeenkaa ixtifaalka la sameeyo, leylat alisraa walmicraaj, cibaadadii la sameeyo, qur-aankii la akriyo, salaadii la tukado, dikrigii lala yimaado, kulligoo mardud adaa lagugu soo celin. Sabab leanna waxaan shareecada ku dhisnayn baad yaa cibaadadan ku dhistay.
Falaw kaana tacdiimu hadihi alleylati walixtifaali biha min diin illahi, min diin alislaami, lam yakfalu, nabigu ma halmaameen, annabiyu sala allahu alay waslam ma halmaameen, walam yaktumhu, muusan qariyeen. Midda kale, meesha waxaa ku jirta nabiga Ilah waad qarisay, adigu adaa qarisay ama waad halmaantay baa soo baxaysa markaad adigu cibaadada Nabi Maxamed uusa samayn ama uusa ogeyn aada la timaado. Falamaa lam yaqac shayun, markuusa dhicin, min dalika, culima, waxaa la weli ana alixtifaala biha, cawadaas oo la ixtifaalayo, iyo wa tacdiimuha laysa min alislaami fi shayin, islaamka inayna ka mid ahayn ayaa muxuu ahaa ayaa la ogaaday markaas. Midka labaad ee ka mida asbaabta inaad shareecada ku waafaqda mooye cibaadadaadu ayna asaxaynin, aljinsu weeyaan, jinsiga, jins alcibaada. Cibaadadan aad samaynaysa jinsigeeda waa inuu waafaqo cibaadada mashruuca ah, jinsigeeda waa inuu waafaqo. Fa idaa tacabada alinsaanu, insaanku hadduu ku cibaadaysto, lilahi tacaala hadduu u cibaadaysto Ilaahay, bicibaadatin oo lam yushrac jinsaha, jinsigeeda aan la jidayno ee Alla uusan jinsigeeda jidaynin, fa hiya gayru maqbuulatin, waa mid aan la aqbalaynin, mid aan la ogolayn waayo. Ka tadxiyati, udxiyaysigii, bifarasin, faras aad ku udxiyaysato, faras baad haysato, faraskii baad yaad ku udxiyaysatay, Ciidul Adxa ayaad ku samaysay faras, taas oo kaleeto ma aysan sharcigu ma jidaynin isagoo udxiya lagu udxiyaysto, faras lagu udxiyaysto iyo wax kala toona. Ka tadxiyati bifarasin, liana aladaaxiya, udxiyada, laa takunu, ma noqoto, ilaa min jinsi bahiimati alancaami, wahiya alibilu walbaqar walqanamu. Waxaa lagu udxiyaysan karaa geel iyo lo iyo ari baa lagu udxiyaysan karaa. Amaa faras in lagu udxiyaysto ma banaano, kaama gudayso. Haye, ugaadhina kasii fog, waxa duurjooga waay. Marka faraskii haddii lagu diday cibaada, yani xayawaanaadkii kale naflaha ee aad ku intifacsanaysana kasii fog waay. Marka waa inay jinsiga cibaadada waa inay waafaqdo, oo waxaad ku udxiyaysanayso waa inuu noqdo geel ama lo ama adhi waa inuu noqdo maarata. Ama wax kale inaad faras ku ictiyaysaa jinsigii waafaqaya. Alqadru, qadarka, qadarka waa inuu ku waafaqo cibaadada aad samaynaysa, qadarkeeda waa inuu ku waafaqo, qadarka waa inuu waafaqo cibaadada aad samaynaysa, qadarka sharciga waa inuu waafaqo. Falow araada insaanu, hadduu qof doono, an yaziida, inuu ziyaadiyo, salaata, salaad, calaa annaha fariidatun, fariidlo inay tahay, oo ragcata, ragcad hadduu ziyaadiyo, fii fariidati, fariidlo uu ku ziyaadiyo, facamaluhu, camalkiisa, dalika bidcatun weye marduudatun oo la celiyey, liannaha iyada mukhaalifatu lisharci, sharcigay khilaafsan tahay, fi lmiqdaari aw alcadadi. Waxaa tidhi salaadihii shan bay ahaayeen, way nagu yar yihiina, salaad kalaad ku dhex dartay oo maarata Ilaahay uusan farad yeelin, camalkaagu bidco waaye, leanna Ilahay intuu farad yeelay inta toban waaye. Salaadihii kale muxuu ahaa, duhurkii ayaa muxuu ahaa ama salaada subaxan ka soo qaadna waa laba ragcadoode, waxaa tihi waa gaabisa, salaadaha kalean la ekeysina afar baan ka dhigi, maqribkii baan buuxin oo tirada yaan buuxin. Waxaa lagu leeyahay intaas oo dhan waxaa weeyaan ma ayna waafaqin xagga qadarkii, xagga qadarkii baad ku khilaafaysaa, qadarkii ayaad ku khilaafaysaa oo maaragtay haddayna cibaadada aad samaynaysaa ayna cibaadada sharciga ah aynan waafaqin xagga qadarka, iyadana sidaas oo kaleeto. Alkayfiya waa la gaasho ya alkayfiya, kayfiyadii camalkaad qabanayso, kayfiyadaad u samaynayso waa inuu waafaqo cibaadada sharciga, waafaqo kayfiyadeeda waa inuu waafaqo. Falow nakasa, haddii uu dabagediyo, insaanun qof, alwuduu'a, weysada hadduu dabagediyo qof, aw isalaati, salaadii uu dabagediyo, lama asaxa wuduu'uhu, weysadiisa ma ansaxayso, walaa salaatuhu, salaadiisana ma ansaxayso, lianna camaluhu, camalkiisu, mukhaalifun, kii khilaafsan weeye, lisharci, sharciga, fi lkayfiyati. Weysadii baad ka soo bilowda lugaha dhaqitaankooda, lugahaad soo dhaqday, gacmihii baad dhaqday, madaxii iyo wejigii baad u dambaysiisay, waa dabagedis cibaad weysadii, weysadaad ka kac waaye. Salaadii baad atixiyaadka ka soo bilowday, waa dabagedisay. Salaadaba salaadba ma aha. Salaadaadu weysadaadu waa inay noqoto mid waafaqsan weysadii sharciga, mid waafaqsan waa inay noqoto maarata. Azamaan, zamanka waa inay cibaadadaadu ay waafaqdo xagga zamanka, waa inaad ku waafaqdo. Oo falow daxaa, haddii uu ku duxiyaysto, insaanun insaan, fii Rajab, bishii Rajab ahayd buu udxiya samaysay. Innaga bisheen udxiyaysanaa? Bisha Carafaan udxiyaysanaa, soo maaha? Dilxija 10-keeda. Falow daxaa, hadduu ku udxiyaysto, insaanun fii Rajab, aw saama, uu soomo oo Ramadaana fii Shuwaal, bishii Shuwaal buu Ramadaan ka dhigtay uu soomay, oo waqafa, wuxuu istaagay, bicarafaati.